Jaadka in la sii daayo farxad iga weyn ma jirto, sababtaasoo ah dad Soomaaliyeed oo cabursan baan ahay. Dowladdii horaana caburisay, waana dhibaataysay. Taageerayaasheeda jaadka u xirtay, laba nin oo taageerayaasheeda ayay jaadka u xirtay. Soomaaliya oo dhan meesha ka ganacsanaysay, laba nin oo taageerayaashaada u xirtay. Farmaajo asagaa jaadka u xirnaa, asagaana lacagta ka qaadan jiray. Waxaa ka qaadan jiray dowladda dhan oo Farmaajo wasiiradeeda o dhan baa ka qaadan jiray, dowladdeeda oo dhan baa ka qaadan jirtay. Ilaahay weynaa oo waaxidka ha guuleeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa u hambalyeynaynaa, waana ku tala jirnay inuu jaadka noo furahayo. Jaadka annaga dowlad aan ku qasbayna Xasan Sheekh oo gaara oo dowlad aan ku qasbayna ma jirto, oon leenahay ilaaba ilaa dowlad heblaayo nooga fur. Hadduu Kenya ka yimaada hanal kaga furo, haddii Etoobiya ka yimaada hanal kaga furo. Cali jeeb ku jira iyo wax la mida Ilaahay baa naga dulqaaday, ayagoo u xirnaa Ilaahay baana naga dulqaaday Cali jeeb ku jira, insha Allahu bilkariim. Haddana madaxweynaheena sharaftale waa u hambalyeynaynaa, jaadka inuu noo furo waa u hambalyeynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Kenya anaka aan heshiis uuna dhex dhigay, ganacsi badan uu nagala dhexeeyey, aan ku leenahay guryo, aan ku leenahay dukaamo. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa ku dhibaataysannahay. Waxaan gadnay hareeri oo waxba laga heleyn oo habeenkii naloo soo yeerinaya $30. Magaalada Etoobiya $3 uu ka joogaa, diyaaradda $1 lagu keenayaa. Niman baa iskala waaye oo nafta noo kantay oo cumahana qabtay. Laariga.
Jaadkii horaa noo faa'iido badnaa, dadka dhanna way ogyihiin taas. Wax binaanka yaala ma aheen. Jaad ganacsi ganacsi la'aanay kala yihiin. Waxay kula duwan yihiin lacagta dhaqaalaha Soomaaliya xataa uma fiicneen, waayo mijintaaneta markay $8 gadan tahay, ayada $8 gadan tahay. Awal qaybjaada $8 la gadi jir, $7 qaybjaadna saddex laba qofaa cuni jirta. Ada hal mijin oo $8 la gadaa, maxaa maanis badanaa u dhexeeya? Hambalyaa leeyahay madaxweyne Baaba Xasan, uu ku mahadsan yahay heshiiska oo Kenya uu la gaaray. Laakiin waxaan mid ku talinayaa, Kenya iyada laftirkeeda waa inay qaadataa sida hadda saxiix xal la sheego kale, inay qaadato kalluunka oo kale, inay dadka Soomaali, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya airportka Uhuru Kenyatta toos uga degaan. Heshiiska haddii ayaga saxiixaan waa soo dhaweynaa ganacsigooda. Haddii ayaga heshiiska saxiixinna, madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan dhihi lahaa si ayaga ku adkeey u adkeey.
Noo soo yeeray waa war lagu farxo. Ummadda Ilaahay oo jaadka gadoo dhan baana ku faraxsan. Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay jasaaka Allaahu khayr. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa hadduu naga qabtay hareerigii Injirey oo muxuu ahaa wax khasaaraa maahana khayr aan lagu qabin. Aad baan ugu faraxsannahay go'aamada uu gaaray iyo heshiiska uu la soo gaaray Kenya. Haddaan nahay dadka ka ganacsada miirowga oo haweenka Soomaaliyeed oo ku dulmanaa jaadkan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Marka loo fiiriyo haweenka ka ganacsada maamooyinka, kan kii hore yaa u macaash badnaa?
Kii horaa noo macaash badnaa oo noo deganaa oo xorriyad aan ku haysanin. Jaadkii hore waa dalbanaynaa, wuu noo imaanayaa, si xor iyo xalaal uu noogu imaanaa. Laakiin jaadkaa waxaan ka gallaaba jirinba, nalamana siinayo, kamana faa'idno. Beecooda waa u go'an yahay. Haddaa $5 gadi, $8 baa lagaa rabaa. Haddaa lix gadi, 10 baa lagaa rabaa. Waxaan ku qabnayba nafta dooji mooye xaraga laga dawaaree. Hareeriga khasaaraa lagu qabay, waxaa lagu qaba dhib baa lagu qabay.
Dhaqaalahayni mirowga waa xasilnaay. Kalaata mijintaada lagu leeyahay $12 ama $10 ma awoodi. Ilmoolowna waa ahay, wixiina waa cunaa. Ninkan ilmada oo yariiskana waa ku shaqaystaabo oo may waa cunaa ani keliya bagas ila mid waa soo gulbsadaa, waa gataa nolol ilmaa cidduu ku maareeyaa.
Waxaa ii macaash badnaa
mirowga noo macaash badnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa leeyahay?
Wallaahi ha noolaado.
Wallaahi maasha Allah, waan ku faraxsanahay haddii laarigii inoo imaado. Hareerigan waa ka dhiboonaa una wax laga beelayna ma laha, yaal wax laga beeli karo, wax laga korin karo ma laha.
Kii hore muxuu kugu wanaagsanaa adiga?
Kii hore wallaahi maasha Allah, waxna waa ka beelinayna, gurigana beelkiisana waa beelinayna, meel walba maasha Allah horta kii hore. Laakiin kan Kan waxba ma wax la banaa gar malaan, garaab soo baxa, wax soo bax malaan.
garaawada ma heshaan miya?
Yaa beelle bis 3 door habeenkaa sugay bis.
Markaa maqashay in dib loo fasaxay, dareenkaas soo noqday?
Wallahi waa farxay, wallahi magaca Ilaahay aad iyo aad u farxay. Hadda maasha Allah, aad iyo aad u farxay.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa leedahay?
Yaa Ashax Maxamuud waxaa dhihi lahay anti laarigii noo fasax.
Xasan Maxamuud.
Laarikaas lacagaa ka helaynay macaashkan, laakiin waxba male macaash waxba male.
Waa gartay. Kan garaabo ma la miya?
Kan garaawo leeyahay, laakiin lacag badan ma laha, si Fiican muu gadma, adina geedihii qoryo leh u badan.
Markaa maqashay saaka in la fasaxay dib laarigii, dareenkaas u noqotay?
Laariga laarigaa nooroonay, waxba ma keenaba.
Marka nolosha qoyskaada ka dabari jirtay laariga?
Laari ya.
Laariga nolosha qoyskaada ka dabari jirtay?
Haa, hadda kan wax fiican mala baabankiina. Haddii naagaa u gadmaayo waa iska weynaale, haddii u gadmana waa nala siiyaa lacagteena.
Mirowga lacag fiican ayaa ka helaa, biilka cidina waa ka helaa.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto heshiiskii oo Xasan Sheekh kula soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee heshiiskii Uhuru Kenyatta, runtii heshiis lama odhan karo. Waa wax caqabad weyn oo Soomaaliya ku ah dhibaato. Maanta ma aanaan filaynin in qaadkii Soomaaliya oo dhibaatada ku hayey oo mirowga ahaa oo dhaqaalaheennu qaatay oo dadkeenni baabi'iyey oo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata qaybta ugu weyn ka ah in maanta la fasaxo ma aanaan malaynayn. Aad baanna uga xunnay heshiiskaas. Xasan Shiikhna kalsooni badan buu taa ku waayey. Annagu waxaan ka mid yahay dadkii taageersanaa, dadkii madaxweyne hambaliyeynaynay, laakiin maanta quluubtayadii ayuu maanta maarata wuxuu yeelay. Farmaajo waa ku mahadsanaa intaas runtii oo maaragtay qaadka Kenya joojiyo oo dagaalku naga dhexeeyey. Kenya danteeday wadataa, laakiin Soomaaliya wax dana ugu jirta ma jirto.
Lacag baaba noo dhimatayba hadda day walaalaha iyo macnaha waxaa shaqaysano iyo carruur iyo xaas iyo eelba waa siinaa, laakiin awal qaadkaasa cuni jirnay, cidba maana xasuusan. U diraya madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye: walaalow gacaliyow, haddee nin Soomaali iyo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkiisa u daqnanaya haddaad tihi, daroogadaas naga jooji. Laakiin wixii kaloo heshiis ah oo nabadgelyo ah oo kalluun ah oo cusbo ah ama ganacsi ah, alaab iyo bagaash ah waa la geli karnaa, laakiin qaad yaa naloo keeni. Intaasaan ka codsanaynaa.
Soomaaliyeed diin ahaan, dad ahaan, duuny ahaan, meel aan inoo cafinin wey. Qaadku dhibaatooyinka uu leeyahay ma aha wax hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karo runtii. Waxaa intaa kuu dheer halka xabbo oo faa'iida ama leh, waaxid xabbo oo faa'iido oo lasoo qaban kara malo faa'iidadaas leeyahay la dhihi karo. Waa khasaaro maxdi ah, khasaaro maxdi ah. Qofku inuu u bareeraana waa ayaan darro, waa nasiib darro weyn. Waxaan awalan horta wacyigelin u dirayaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada soo koraysay iyo gaar ahaan kuwa waaweyn sii cuni jirayba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, horta bahalkaa nin waliba ha qiimeeyo, ha ogaado waxa uu yahay, naftiisa ha ka wacyigeliyo, hana iska daayo. Waa laynoo keenayaa, waa laynoo soo wadaa, laakiin ina waa iska dayn horta. Wax kastoo heshiis oo kale waanu ogolnahay, laakiin heshiis khasaare ah oo qaad iyo qamri iyo khasaar oo diinta Islaamkuna aanay ogolayn, dhaqanka suubana Soomaaliyeedna aanu ogolayn, adduunkuna aanu ogolayn, ha noo soo gelin. Ummaddii waxaa weeye isticmaali jirtay waa ogtahay, reer galbeed way joojiyeen, way ogyihiin wuxuu yaabay ogyihiin, iyagaa og. Marka waxaan hadalkay ku soo koobi lahaa, walaalaha ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan, waa cadow qaad.
Ninka waxaa weeye Farmaajo uun joojiyeene waa ka raysanay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaana waa dhisannay. Dhaqaalihii Kenya ay jirayna wuu noo mataqaanaa nagaaday, laakiin haddii qaadka lasoo furo maanta waxaan dareemaynaa dhaqaaliheenii oo lumay oo tegaya, dalkii oo awalba sii baabasan oo waxa weeye dhaqaala jirin. Marka Xasan waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu heshiiska ku degdegay oo degdeg mataqaanaa uu ku degdegay oo ka fiirsan isagoo mataqaanaa waxa weeye danta Kenya keliya u fiiriyo, danta Soomaaliya fiirin iyo danta mataqaanaa waxa weye dhaqaalaheenna.
Marka madaxweynaha waxaa u diraynaa inuusan Kenya la saaxiibin, inaan qaad naloo keenin, inuu maxay dhahdaye dee dhalinyarada aysan naga tahriibin. Qaadku dhulka ku bato oo dhici ku bato waa la tahriibaya, waa la cararayaa. Marka may inaan ku bedelano maaha. Annagu waxaan deeftayada ay qaadanayaan Kenya waa inaan annagu dheefsanno, inaan annagu dheefsanno weeye. Laakiin inay iyaguna qashin noo keenaan, dee annaguna wixii nuxurka lahaa aanu siino ma aha.